Walaalahayna waan salaamaya. Ciise weyne meel kastuu joogo ha noolaadaan ini leeyahay, gacantiin iyo gaashaankiinba ha sarreeyo. Waxaan maanta halkan aan uga jawaabayaa habartii Boorama ka soo hadlaysay ee inankii yaraa indhaha kala qallibnaa ee gacantayada ku jira ee dhaarahan baan bariiska siinaynaa afartii cisheen uu nala joogay bay gaajadu ka hadhee aan maxaan uu nala joogay aa loo sii daayey een ogaaska iyaga sharafta iyo maamuusta uu soo sii daayey. Ay tiri inankaygu wuxuu u dhimanayey, maxaan ku dhahdaa, Saylac buu u dhimanayay, dalkiisu u dhimanayey. Saylac inagu maad lahayn, Ciise weynaa lahaa, Ciisaana ka taliya, Ciisaana jooga. Maxaan ku dhahdaasay, annagaa inii soo sii daynay, annagaa sharaf la, annagu sharafaan leenoo Ciisaana na idhahdaa, gob baana anagu gun ma nihin, innigaa gunaho waxaad aragtiinba googooya. Annagu Ciisaa nahay oo gob baan nahay oo wixii gacanteeda soo galay si sharaf iyo maamuusna niiku soo daynay. Ha ku faanina taa oo ha ku farxadoonina inuu inii soo baxsaday. Se inaad kartidiinniyo oo aad garabkiina ku qaateen, haddaad karti iyo garab ku qaadanaysaan maalinkii baad ku qaadan lahaydeen dagaalku dhacay ayaad ku kaxaysan lahaydeen, laakiin annagaa inii soo sii daynay, annagaa sharaf iyo maamuus ku soo daynay. Ma garatay? Intaad ku mahadnaqda Ciise maxaad u celin lahaydeen ayaad ku leedahay habartan dhashayna inankaygu wuxuu maxaan kaadhaasay kii shalay toola u waalaa xusku wax ka qabay u waalaa nin waalan bay kaxaysan kii aad lahaydeen soo muunan hayn. Ma maantuu gaashaanla noqday? Ma maantuu garab yeeshay? Ma gaashaan loo nin Ciise ah? Wax may nii sheegaa waa dawladdu halgamay inaad maanta inta ka dambaysa ka daba hadashaan waxaana maaha. Midda kale halkan aan ka hadlaya waxay tahay hablaha iyaga maanta lagu xidhay magaalada Saylac. Cid kasta way dagaalantaa, cid kastana dagaalka way gashay. Yaa ha galaan dagaalka oo hana dagaalamaane. Waxa kaloo meel loogu gudbinaya Saylac looga kaxeeyey, Toqoshi loo geeyey iyaa la sheegi doonaa. Odaygan badha saabkaa ka dambeeya waxaas, Cabdi Siciid Faahiye, waxaa iyo wax lamida uma uu dhigmayn ee habartan meesha la keenay. Waxaa iyo wax lamida hadduu ku waxayn uu ka soo noqon waayo, uu ku wareeray Cabdi Siciid Faahiye, kii ku wareerayow kaasaa ka dambeeyey, laxdaasaa ka dambaysay, odaygaanaasa ka dambeeyey. Imaka hadduu waxaa iyo wax lamida ku sheekeeyana uu dadka daqiiqad 24 saaco gudahood hadduu ku soo dayn waayo, haddaan nahay beesha Ciise weyne oo weliba magaalada Ashcadde aan joogno, mari maayo dikadda halka la mara ee dhuuniga ee habeen iyo dharaar gaadhiyaashu maraan baan annagu nahay oo Ashcadday maraan. Yaa arsaaqadanaba annagana dhex martee, hadday 24 saaco gudahood hablaha yaga lagu soo dayn waayo iyo ragga yaga, waxaa ka dhaca kuma jirno. Waana salaamay, salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان. Waxaan أعوذ بالله من الشيطان uu ka أعوذ bilaysanayo waa habar Gadabuursi, waa habar Gadabuursi weeya. Waa wax laga أعوذ bilayso, waa shaydaan, waa gidaafad, waa wasakhda la iska maydho, waa tuug, waa gaajo. Toddoba naarood baa ku degtay. Waa habar Gadabuursi. Waxaan ka أعوذ bilaysaa wax laga أعوذ bilaysa. Annagu beesha Ciise haddaana oo weliba reer Ashcadana oo weliba reer Salalna, yaa maxaan ku dhahdaa, annagu Ciise haddaana Ilaahay baa iimaanna siiyo, Ilaahay baa aqlina siiyo, Ilaahay baa adduunna siiyo, Ilaahay baa maxani naga dhigay. Annagu dhiig bilaadan uma degdegno. Annagu maxaan ku dhahdaa, hilib bilaadan ma cunno. Warkiina waan helay odaga waayeelka ee iska baryo tagaya inaad shar habee ku cashayseen ood hilibkiisa isku layseen oo raggiinnii halkaa ku dhintay aad ku hagaagi lahaydeen. Markuu Ciise idiin laayayna inaad gurmisataan ood harigiyo isku qaadatiin, maxaan ku dhaha, darxiga. Warkiina waan helay, waan helay. Ta kale ka hadlayo odayga halkaa la keen, Cabdi Siciid Faahiye, geesi Ciise, gobta Ciise u dhashay buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, sad qaran buu ahay, qola ma ahayn. Weligii wax xuniya waxa weeg midna kama talin. Dameerka halka la keenay lagu dhaansanayo, maxaan ku idhahdaa, shaar qabiil buu sitaa. Haddii lanaga bedeli waayo, haba sidaa uu bedeli waayo, wuxuu yahay ma garanayo. Waa Gadabuursiga korkiisii hore asalkiisa. Wax shareecad ku dhashay maaha, wax oday dhalay maaha, wax aabbale maaha, waa wax gabadhi garcatay. Dee faraq faraq meel loogu tagaba male. Wuxuu ku cunaa waa tuug, ma garatay? Waa jabhad, jabhad ugu qarmuun ugu qaraan, ma garateen? Gadabuursi isaga iyo Ciise sakaa la ismarinaya. Hataa diliya naagagii laga helo wax la isku hadlaynayaa ma jiro. Taasi waa Gadabuursi. Waa reerkan kale Isaaq ee dawlad isku shaaga hanaga yar dhex baxo, hanaga yar dhex baxo. Gadabuursiga waddanka ha u helo oo ha u rido markaa haddaba xaabade ya. Haddii kale Ciise carruurta dhabarka lagu sidiro ma hadhayo. Dawladda ka dambaysa waa la daynayo, waa loogu talagalay. Filiya waayaalba waa kacnay. Meesha waxaan ku dhaqaaqnay Saylac ayaan ku dhaqaaqnay, waanu haraadna, waanu hiraadnay. Wanaaggaan ka talina, nabadaan ka talina. Inta nala joogta anagu waan inta nala joogta ya sidaasaanu hagoogna. Inta nala joogta.
Gadabuursi